Gabar Soomaaliyeed oo sirwaalka ay wadato haddaa aragto meel kasta ka duleelo ee go'go'an iyo funaanaday wadataa, markaase waxay leedahay dharkayga meeshaas u yaalla, waxaad dharka meel u dhigata adna asaan ugu socotaa. Fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka ee xataa maalinood aan arkaya qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahaa, Alla bari lahaa, asgarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo isagu sigaar jiidaad arkaysaa. Ay ku qoreed howl ay ku qoreedayeen London ku qoreeday gudihiisa qol ka mid a waxaan ugu galnay qof bini aadam ah oo Soomaali ah ee muwaadin ah ee asigoo qaawan dhex jiifaan ugu tagnay, oo hal kastuuma xataa aan haysan, funaanad haysan. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12-ka iyo barka ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeye waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribki ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan ayaanu sheegaynaa. Waxaan kaloon leenahay hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka ee xataa maalinood aan arkaya qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahaa, Alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiin aan leenahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay taasna waxaan uga digaynaa hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waaye, laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogno annaga haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay habeenkii bisha Ramadaan kuma eka, bisha Ramadaan iyo kayrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos laguma dhigi karo haddii Ilaah yidhaahdo. 6 saac markuu xiro ilaa iyo nuskaa saac dadku hadda diyaargaroobaana ha baxaano. Kowda markii la arkana waa in mee wax socdaa haddii la arko hoteelkaa u eedeysan, hotelka la dhex noqnoqonayo. Qaar waxaa arkaysaa inta waaga ugu baryo laamiga dhex jiijiifaad arkaysaa, taasna ma aqbali karayno. Sidaasi la mid ah anshax darrada iyo daroogada. Maanta kadib daroogo dukaankii lagu arko isigoo iibinayo iyo isagoo lagu dhex isticmaalayo, shatigaa lagala laabanaya, waana la ganaaxayaa. Bale mararka qaarkood waxaa go'aan ka qaadan doonaa meeshaas in la dumiyo, baala la marsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa daroogada iibiyo, anshax xumada kuwa samaynaayo, kalaabyada meelaha lagu samaynaayo, aad iyo aad ayaan u diidanna. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad odayaaloo waaweyn oo ka doodaayo kalaab hebela meeshaynayaa la galay, wax baa nagala jebiyey ku leeyihiin. Ma oga intay tageen wax kale horta iska hubiyaano, waxa iska hubiyaano waxa lagu samaynaya meesha ay difaacayaan horta ma ogyihiin. Lama rabo qofka muslimkaa inuu qowlu zuur noqdo ama shahaadatu zuur ou noqdo, lama rabo shahaadatu zuur inaad noqoto, lama rabo. Iska hubi meesha aad ka hadlayso iyo waxa aad difaacayso waxa ay ahaayeen horta hubi. Waxaan runtii aan ka sheegayaa meel habeen nawood aan gelaynay oo la yidhaahdo runtii Boosh, inaan carab ku dhadhajiye ma rabine, meel ay ku qoreed howl ay ku qoreedayeen London ku qoreeday gudihiisa qol ka mid a waxaan ugu galnay qof bini aadam ah oo Soomaali ah ee muwaadin ah ee asigoo qaawan dhex jiifaan ugu tagnay, oo hal kastuuma xataa aan haysan, funaanad haysan. Qofkii la jira marka waxaan dhahan idoo mid sawir rabaan dhan ha sawirin dhaaf. Markaasaan ka soo tagna. Qofka difaacayo ma ogta wax meesha lagu samaynayo? Taliskii taliyihii saldhigga booliiska iyo kii nabad sugidda iyo annagaa wada joognay iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxaan ku wareejinay hay'adii amnigaan ku wareejinay. Markaasaan waxaan dhahnay garabkiina Allaa galo. Marka dad odayaal oo runta aabbayaashay oo kale ah in intay goob soo fadhiistaan ay difaacaan ayagoon ogeyn waxa ay difaacayaan waa nasiib darro. Qofka waxaan rabnaa waxa uu difaacayo qof kale walaalkiisa xaquuqidiisa waa difaaci karayaa, laakiin waxaan rabnaa horta hubi waxa aad difaacayso waxa ay yihiin, hubi goobtaad difaacayso waxa lagu samaynaya, hubi. Gabdho yaryar oo 15 jiro ah iyo wiilo dhallinyaro ah inta nalka loo danshay goobna leesugu keenay ee isdhex yaacaayo ee isdhex fadhiyo, waxa ka dhici kara qof walba waa ogsoonta. Marka ma munkarkaad kaalmaynaysiin, ma fusqiga iyo xaaraantaad difaacaysiin, mase xalaalaad difaacaysiin? Intaad Alla ka cabsatiin isweydiiya.
In la isweydiiyey mudanta waxa aad difaacaysa inaad ogtaa la rabaa. Marka taasna waxaan leeyahay yaan la difaacin kalaabyada xaaraanta lagu dhex samaynaayo oo wix Ilaahay uu raalli uusan ka in lagu samaynaayo oo Ilaahay caradiisa ay ku soo dhacayso. Qofkaasaa ku sinaatay, adna ha ku darsoomin. Dadkana waxaan leenahay wax kaloo laga ganacsadaa badan. Gabar Soomaaliyeedoo sirwaalka ay wadato haddaa aragto meel kasta ka duleelo ee go'go'an iyo funaanaday wadataa, markaase waxay leedahay dharkayga meeshaasa u yaalla, oo waxaad dharka meel u dhigata adna asaan ugu socotaa. Marka calaa kulli xaal waa arrimo runtii wax laga naxa mudan, laakiin waxaa kasii diran kuwa rabaan inay difaacaan. Taasna waxaan leeyahay meelaha kalaabyada ah idinkaa ka mas-uula, waa kormeeraysiin, waa dul tegaysiin, cidda anshaxumo ku aragtiinna gacantaa ku soo dhegaysiin. Waxa la wixii la arko qaladaad ana dowladda hoose shatigay kala noqonaysaa. Annaga shatiga waxaan ku bixinaa waa qoranya, waa ku qoranya qofka waxa shatiga loogu fasax. Gaadiidka waa kaa, waa diyaaro idin yahay, idinkuna diyaar ayaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maaragtay aan ka guulaysan doonno wax badan oo qaldan oon isleenna waa la sixi karaa inay noo saxmaan aan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, isgarab istaagga ay nagu siiyaan sida loola dagaalamaayo fusqiga iyo foolxumada, daroogada iyo anshaxumadaba. Qodobka labaad waxaan leenahay nimankan shabaabka, dhallinyaradan oo khawaarijta ah oo maaragtay arxaanlaabayaasha ah, ayagana waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ummadda dhiiggooda aad daadinaysiin, qof sooman dhiiggiisa inaad daadisiin, waxaan malaynaa ciqaabtu way ka daran tahaa marka kale. Marka waxaan leenahay ayaguna Ilaahay uga cabsadaan leenahay. Haddaad Ilaahayba taqaaniin, qof muslima dhiiggiisa daadintiisa waa garartiin waxa ka ratimaayo iyo waajibaadka ka imaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shan goodi ayaa ku soo aroortay qofka qof mu'mina dilo oo kas u dilo. Shan goodiyaa kusoo artay ayaa ku soo aroortay. Abaalkiisa wuxuu yidhi Ilaahay waa jahannamo, waana ku waarayaa, khaalidiina fiiha waqadiba Allaahu calayhi, korkiisana carada Allah ku dhacday, walacanahum, lacanada Ilaahayna waa ku dhacday, waacadda lahum cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa loo diyaariyaa layidhi. Marka kuwa ku dhiiranaayo aayadda Ilaahay ayagoo u jeedo inay intay dardaraan dadka muslimiinta ee soomano masaakiinta ah inay dhiiggooda bannaystaan, kuwaasna waxaan leenahay ka joogsada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.